Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 11-ka bisha labaad sanadka 2025. Qodobada ugu door karoon wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah: xubnaha Daacish ee Soomaaliya waxay bilaabeen inay u baxsadaan dalalka dariska. Sidoo kale waxaa soo baxay xogo sirdoon oo sheegaya in qaarkood ay u soo baxsanayaan dhinaca koonfurta Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo firxadka kala cararka iyo guuldarrada soo wajahday Daacishta ka dagaalamaysa Puntland. Xiisadii ka taagnayd magaalada Muqdisho oo ka sii dartay, suuqa Bakaaraha oo weli xiran iyo ganacsatada oo war culus soo saaray. Wararkii ugu dambeeyey howlgalka bariga gobolka Hiiraan, Itoobiya oo qarka u saaran qalalaaso iyo saddex xisbi siyaasadeed oo ku baaqay badbaado qaran, iyo madaxweynaha Gaana oo mas-uuliyiinta dalkaasi ka mamnuucay safarada aan muhiimka ahayn iyo diyaaradaha qaaliga. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saara muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantaneed mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan dhulka buuraleyda gobolka Bari, waxaa weli ka socda howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyaadka Daacish, waxaana weeraro culus ku qaaday ciidanka Puntland. Kooxda ayaa lagu jibiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga buuraha Caalmiskaad, halkaasoo sidoo kale lagu gaarsiiyey khasaare culus. Dagaalka weli waa uu sii socdaa, waxaana ciidamada Puntland ay ku sii dhowaanayaan buuraha hoostooda oo ay ku yaalaan godad waaweyn oo ay ku dhuumaalaysanayaan xubnaha Daacish oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib kusoo duushay gudaha dalka Soomaaliya. Maleeshiyaadka kooxda oo dareemay culays weyn ayaa haatan bilaabay inay u baxsadaan dalalka deriska, sida uu shaaciyey taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Cismaan Cige, oo xoog cusub ka bixiyey howlgallada socda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qaarkood ay isku dayayaan inay u baxsadaan dhanka koonfurta Soomaaliya, balse ay soo afjari doonaan si looga safeeyo dhulka Puntland. Jenaraal Cismaan Cige ayaa sidoo kale bulshada ugu baaqay inay si weyn u feejignaadaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira khawaariijta. Si kastaba, Puntland ayaa si weyn loogu bogaadiyey dagaalka ay ku qaaday kooxda Daacish, waxaana taageere ay ka helaysaa saaxiibada caalamiga ah oo duqaymo ka fulinaya gobolka Bari. Xiisadii ka taagnayd magaalada Muqdisho oo ka sii dartay, suuqa Bakaaraha oo weli xiran iyo ganacsatada oo war culus soo saaray. Suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho ee Bakaaraha ayaa weli xiran kadib markii ganacsatadu ay ka gadoodeen canshuuro dheeri ah oo lagu soo rogay. Ganacsatada suuqan oo si weyn uga cawday lacago 10 nuuc ah oo isugu jira canshuur iyo adeegyo dowladeed iyo hay-ada amni, wasaarado iyo gobolka, ayaa sheegay inay ka shaqaysan la'yihiin dowladda. Ganacsatada oo soo saara war-saxaafadeed cabasho ah ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda ay ballanka bax ku samaysay ganacsatada in ka badan laba mar, ayna ku siyaadisay lacaga dheeri ah oo loo xiray shakhsiyaad shaarka dowladda xiran, sida lagu yiri qoraalka. Ganacsatada waxaa looga baxay ballamihii laga qaaday ee ahaa in culayska ganacsatada gobolka Banaadir saaran iyo shakhsiyaadka shaarka dowladda gashan ee lacagaha baadda ka qaata ganacsatada laga dulqaado, kuwaasoo waxba aan ka fulin, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay midowda ganacsatada gobolka Banaadir. Sidoo kale ganacsatada ayaa madaxda sare ee dowladda federaalka ku dhaliilay wax ka qabasho la'aanta cabashada soo noqnoqotay, taasoo salka ku haysa shakhsiyaad macaash doon ah oo shaarka dowladda adeegsanaya. Waxaa kaloo ay tilmaameen in maalin kasta la handado, islamarkaana loogu tago goobahooda ganacsi, iyadoo la weydiinayo inay soo daabacaan akoonadooda. Xirnaanshaha suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho ayaa ku yimid go'aanka ganacsatada oo sheegay inay ka shaqaysan waayeen dowladda. Si kastaba, dowladda Soomaaliya oo ka hadashay xirnaanshaha suuqa Bakaaraha ayaa iska indhatirtay cabashada ganacsatada, iyadoo ka hortimid shaqo joojinta ay sameeyeen ganacsatada. Dhinaca kalena, howlgallada maleeshiyada Shabaab looga saarayo deegaanada bariga gobolka Hiiraan ayaa weli ka soconaya hareeraha webiga Shabeelle ee gobolkaasi. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ayaa labada dhinac ka jooga duleedka deegaanka Jicibow, iyadoo qaybtooda ugu xooggan ay kasoo hujuumayaan dhinaca galbeedka degmada Halgan, halka qaybta kalena ay weerar kaga soo hayaan dhulka hawdka ee u dhexeeya Beera Yabaal iyo Jicibow.
Dagaallo ayaa maalmihii lasoo dhaafay si goosgoosa kaga socday furimaha hore, iyadoo ciidamadu ay yareeyeen dardartii ay ku bilaabeen howlgalka, maadaama ciidamadu ay kusii dhowaanayaan dhufaysyada Al-Shabaab iyo godadka ay difaaca kaga jiraan. Waxaa loo maleynayaa inay xakamaysay xawaarihii ay ku socdeen howlgallada. Dhulka lagu dagaalamayo ayaa leh geedo badan iyo buuro. Shabaabka ayaa difaacooda hore ku leh dhulka hawdka ka hor difaaca ay ku leeyihiin afaafka hore ee Jicibow. Saraakiisha ciidamada ayaa ku sheegaya in maleeshiyadu ay rasaas ka soo tuurayso dhulka jiqda ah, islamarkaana ay la tacaalayaan. Taliyaha guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib, gaashaanla dhexe Cabdiraxmaan Salaad Xujaale, ayaa sheegay in duqayn xagga cirka ay ku bilaabatay Shabaabka wax kasoo tuuraya hawdka. Taliyaha oo ku sugan jiidda hore ayaa ciidamada u sheegay inay horey usii socdaan marka duqayntu ay istaagto. Maleeshiyada Shabaab ayaa si aan horey loo arag isugu dayeysa inay u difaacdaan gacan ku haynta deegaankaas oo hadda ah deegaanka ugu weyn ay ka joogaan bariga gobolka. Ciidamada ayaa sanadkii 2013-kii muddo kooban kula wareegay gacan ku haynta deegaankaas kadib dagaal dhowr cisho socday, inkastoo bilo kadib ay ciidamadu dib u soo banneeyeen, taasna ay Shabaabka ka caawisay inay kusoo laabtaan. Shabaabka ayaa bilowgii howlgalkan waxay u muuqdeen kuwo isaga baxaya Jicibow kadib markii duleedyadeeda ay ka dhaceen weeraro xagga cirka. Shabaabka ayaase markii dambe bilaabay inay soo xoojiyaan daafacyadooda, sababtuna duqayntii oo hakatay amaba istaagtay, walow saacadihii dambe ee Jimcihii ay duqaynta dib u bilaabatay. Hadda oo duqayntu ay soo cusboonaatay ayaan la aqoonin sida maleeshiyadu ay uga xeeladaysan doonto. Duqaynta ayaa ciidamada ka caawinaysa in Shabaab laga saaro dhulka hawdka iyo buuraha ay difaaca kaga jiraan. Difaaca ay Shabaabku halkaas ku leeyihiin ayaa ah caqabada ugu weyn ee ciidamadu ku horgudban. Dagaalkii cuslaa ee Jimcihii halkaas ka dhacay ayaa dib lagu ogaaday in ciidamada loogu dilay askar badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Howlgalka sifeynta ee webiga jiinkiisa ayaa 27-dii bishii hore ee Janaayo ka bilowda gobolkaas, waxaana howlgalka ay saraakiishu sheegeen in lagu xoreynayo gobolka oo dhan. Xoreynta gobolka Hiiraan waxay furo u noqon doontaa in dalka intiisa kale la xoreeyo, sida uu sheegay Cali Jayte Cismaan, u qaybsanaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha ciidanka difaaca shacabka oo xudun u ah howlgalkani. Dhinaca kalena waxaa jira calaamado badan oo muujinaya in xaaladda guud ee Itoobiya aysan wanaagsanayn, iyadoo ay socdaan laba dagaal oo ka kala socda gobollada Amxaarada iyo Oromada. Mid ka mid a garabyada xisbiga xoreynta shacabka Tigree ee waqooyiga ayaa muujiyey damaciisa ku aadan inuu bilaabo dagaal cusub, kaasoo suurtagal ah inuu ku wajahan yahay dowladda federaalka. Iyadoo ay jiraan xaaladahan cakiran, saddex xisbi mucaarad oo waaweyn ayaa si wada jiro ugu baaqay badbaadinta qaranka, iyagoo ka digaya in Itoobiya ay ku sugan tahay xaalad burbur u dhow. Xisbiga Inaad, xisbiga kacaanka dadka Itoobiya ee EPRP loo soo gaabiyo iyo xisbiga midnimada Itoobiya AEUP ayaa si dhaliil leh u falanqeeyey natiijooyinka shirkii labaad ee xisbiga talada haya ee Barwaaqo, kaasoo toddobaadkii hore dib u doortay Abiy Axmed inuu sii ahaado madaxweynaha xisbiga. Shirkaasi waxa uu sheegay in Itoobiya ay gaartay guulo dhaqaale, mid diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed 6dii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kale la sheegay in horumar laga sameeyey garsoorka. Si kastaba ahaatee, sheegashooyinkan ayaa u muuqda kuwa laga shakisan yahay marka loo eego xaqiiqooyinka ka jira gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa si joogta uga soo muuqata warbaahinta caalamka arrimo la xiriira dagaalo baahsan iyo qalalaas amni ay ku dhinteen kumanaan rayid ah gobollo kala duwan. Intaas waxaa dheer xadgudubyo baahsan oo dhanka xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin xarig aan sharci ahayn, kufsi iyo dilal aan maxkamad marin oo ka dhaca goobaha colaadaha, kuwaasoo si weyn u wiiqaya sheegashooyinka xisbiga talada haya. Marka loo eego qiimeyntooda, xisbiyadu waxay ku doodayaan in qaranka uu ku dhow yahay burbur, waxaanay muujinayaan halista qaran ay wajahayso Itoobiya, iyagoo xusay in xilligan ay tahay wakhtiga loo baahan yahay isbeddelka. Xisbiyadu waxay sidoo kale tilmaameen afduubyo baahsan oo muwaadiniinta lagu qasbo inay bixiyaan malaayiin bira si loo sii daayo, waxaanay carabka ku adkeeyeen in dagaalada ka socda dhammaan daafaha dalka ay sababtoodu tahay dhibaato aad u badan oo haysata shacabka. Xisbiyadu waxay hadda ku booriyeen xisbiga talada haya inuu dib u qiimeeyo xaaladda dalka, iyagoo sidoo kale shacabka ugu baaqay inay ku biiraan dadaaladooda lagu doonayo in lagu badbaadiyo qaranka Itoobiya. Ugu dambeynna, madaxweynaha Gaana ayaa mas-uuliyiinta dalkaas ka mamnuucay safarada aan muhiimka ahayn ee diyaaradaha qaaliga. Madaxweynaha Gaana John Mahama ayaa madaxda dalkaas ka mamnuucay inay aadaan safarada aan muhiimka ahayn iyo inay raacaan diyaaradaha qaaliga si loo beeqaamiyo dhaqaalaha dalkaas, siduu hadalku dhigay.
John Mahama ayaa sidoo kale wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee safraysa ku wargeliyey in marka ay safar aadayaan ay la socodsiiyaan waaxda sida gaarka loogu talagalay inay diiwaangeliso si loola socdo dhaqaalaha baxaya. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in safar weliba uu noqdo mid la og yahay xogtiisa ka hor intaan loo bixin, si looga go'aan gaaro muhiimadda uu leeyahay, dhaqaalaha ku baxaya iyo muddada uu qaadanayo socdaalkaasi. 70% lacagta ugu badan ee Gaana ayaa waxaa lagu qarash gareeya safarada madaxda iyagoo raaca diyaaradaha qaaliga. Taas waxay abuurtay falcelin ka timid bulshada oo la xiriirta in wax laga qabto arrintaasi. Bulshada Gaana waa 34.12 milyan, sida lagu sheegay tirakoobka Bangiga Adduunka uu shaaciyey sanadkii 2023-dii. Dalkan dhaca galbeedka qaaradda Afrika ayaa wada dadaallo uu ku xoojinayo ka gungaarista kamaaranka lacagaha amaahda. Guudaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saara muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.